Munaasabadani ay ku qalinjabinayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Addis Ababa Medical University College ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, qaar ka mida golaha wasiirada, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba boqolaal ka mida ardaydii halkaasi ku qalinjabinayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Addis Ababa Medical University College oo ka warramay marxaladaha ay jaamacaddani soo martay iyo weliba taariikhda jaamacadda.
Ardayda sanadka jaamacadda ka qalinjabinaysa oo tiradeedu ay tahay 143 arday oo ka kooban qaybaha jaamacadda, kuliyadda jaamacaddu ka kooban tahay oo kala ah caafimaadka guud, clinical nurse iyo midwifery. Maanta oo ay maalintu tahay 24-ka bishii Sebtembar 2018-ka, waxaan idiin sheegaya inaad qalinjabiseen, waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida macalimiinta jaamacadda.
Qaybta xaggan fadhida ee dharka buluukiga xidhani waa umulisooyinkii weeyaan. Waxaa ku xiga kalkaalisooyinkii caafimaadka. Waxaa dhinaca iga soo eegaya oo dhinaca xiga waxa weeyaan waa ardadii public healthka weeyaan. Aniga runtii farxad gaara ii tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay jaamacadda Addis Ababa waxay ugu suurageliyey maanta inay soo saarto 143 sargaal amba officers oo ah ee caafimaadka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada.
Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaan maanta joogo madashan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha da'yarta ah iyo waalidiintooda u soo dhabar adeygay wakhtiga dheer, qalinka iyo buugga u siday inay mustaqbalkooda iyo riyadooda ka midho dhaliyaan oo kor u sheegaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo qalinjabinta ardayda qiimaha leh oo aan rabno inaan la qaybtanno maalinta farxaddooda. Waxaan jeclaaday keliya inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi uga hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Addis Ababa Medical University College.
Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Addis Ababa Medical University runtii oo si gaara xil iskaga saartay inay da'yartii Somaliland ay kaga qayb qaadato inay soo saarto mutacalimiin caafimaadka ah oo dhowr qaybood isugu jira. Ardaydan dhammaantood qalinjabisay hambalyo, waalidiintii ku soo tabacdaytana hambalyaa leenahay.
Isagoo halkaasi shahaadooyinku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.